Ukraine iyo sidoo kale taageerada Ukraine ay helayso, duqeymaha culus ee soconaya. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir channelka, subscribe inoo saar, mahadsanid. Aynu ku bilowno. Xogayaasha arrimaha dibadda iyo difaaca ee Maraykanka Antony Blinken iyo Austin ayaa maanta waxada booqanaya caasimadda Ukraine ee Kiev si ay ula kulmaan madaxweyne Volodymyr Zelenski, sidoo kalena ugala hadlaan jadwalka bixinta hubka. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushka ay sii xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan deegaanada bariga iyo koonfurta Ukraine. Iyadoo dagaalka uu galay bishii saddexaad ayaa sirdoonka Britain waxa ay soo jeediyeen sababaha dib u dhaca ku yimid horu socodka militariga Ruushka. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarun laga raaca tareenada oo ku taal bartamaha Kiev, ayna kasoo qayb galeen suxufiyiin aad u tiro badan, ayuu Zelenski ku cusboonaysiiyey baaqiisii ahaa in wadaxaajood toos ah uu dhex maro isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo tixgelinaya in dagaalka lagu joojin karo oo keliya wadahadal, waa sida uu hadalka u dhigay. Zelenski ayaa ku hanjabay inuu bixin doono wadaxaajood kasta oo uu Ruushka la galo si loo soo afjaro dagaalka, haddii uu abaabulo afti dadweyne oo ka dhacda gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine, taasoo u gogol xaaraysa inay ku dhawaaqdo madax bannaanideeda. Bloomberg News ayaa ku waramay in Golaha Amniga Qaranka Maraykanka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda aysan ka jawaabin codsiyo ku saabsan waxa uu madaxweynaha Ukraine ka sheegay booqashada wasiirada Blinken iyo Austin. Wakaaladdu waxay tilmaantay in haddii arrintani la xaqiijiyo, in Blinken iyo Austin ay noqonayaan mas-uuliyiintii ugu horreysay ee sarsare oo Maraykan ah oo yimaada caasimadda Ukraine tan iyo markii uu bilowday weerarka Ruushka 24-kii Febraayo. Maantana 3 bil ayuu dagaalkaasi galay. Booqashada la filayo ee labada wasiir ee Maraykanka ah iyo sidoo kale martiqaadka Zelenski ee la kulanka Putin ayaa kusoo beegantay xilli ciidamada Ruushka xoojiyeen weerarada ay ku hayaan gobollo badan oo ku yaala bariga iyo koonfurta Ukraine, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Moscow ayaa ku dhawaaqday inay bartilmaameedsatay baqaar lagu keediyo hubka Maraykanka iyo Yurub ka yimaada una dhow magaalada Odessa, waxayna ku dhawaaqday in ay damacsan tahay inay geyso gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga kala gudba aagaga dagaalka iyo sidoo kale kuwa qaada madaxyada nukliyeerka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay sidoo kale in ciidamadeeda cirka ay ku burburiyeen gantaale heer sare ah xarun saad oo ku taala garoonka diyaaradaha ee gobolka Odessa, kaas oo lagu keediyo hub badan oo ka yimaada Maraykanka iyo wadamada Yurub, iyada oo afhayeenka wasaaradda Igorna uu sheegay in 22 xarumood oo militari oo ku yaala Ukraine la burburiyey. Duqa magaalada Odessa ayaa xaqiijiyey in dhimashadu ay gaartay sideed qof oo ku dhintay gantaalkii Ruushka ee lagu weeraray dhismo ku yaala magaaladaasi, wuxuuna weerarkani ku tilmaamay mid arxandara ah. Afhayeenka militariga ee gobolka Odessa ayaa sheegay in difaaca Ukraine ay ku rideen gantaal nooca loo yaqaano cruiska oo dul maraya magaalada Kharkiv oo bariga Ukraine. Ayaa tan iyo subaxnimadii Jimcaha waxaa duqeymo xoogan ka geysta Ruushka, gaar ahaan xaafadaha bartamaha ee magaalada iyo gobolka lagu magacaabo Saltovka ee waqooyiga. Dhanka kalena, daadgureynta dadka lagu go'doomiyey magaalada Mariupol ayaa weli waxaa soo food saaraysa caqabado waaweyn, iyadoo la eegayo eedeymaha labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine oo ah in la carqaladeynayo fulinta howlgalladan. Balse dhowr qof oo deegaanka Mariupol ah ayaa ku guuleystay inay gaaraan magaalada Zaporizhzhia 2 maalmood ka hor, iyadoo dadkani ay heleen dareenka ugu badan. Ayaa haddana qaar kale oo ka barakacay maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka ay ka cabanayaan daciifnimada kaalmada la siin jiray. Tan iyo 24-kii bishii hore ee Febraayo, Ruushku waxa uu Ukraine ka bilaabay waxay ugu yeereen howlgal militari oo gaar ah, ujeedkiisuna waxa uu ahaa in hubka laga dhigo islamarkaana aanu Kiif ku biirin NATO. Dagaalkan oo bishii saddexaad galay ayaa waxaa la sheegayaa inay isaga barakaceen in ka badan 10 milyan oo reer Ukraina. Dhanka kalena, warbixinada sirdoonka haddii aynu eegno, sirdoonka militariga Britain ayaa sheegay in inkastoo Ruushka uu xoogaa guulo ka gaaray dhanka dhulka, haddana ciidamada Ukraine ay ku xoogan yihiin dhinac kasta, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada Ruushka. Waa warbixinta keliga ah ee sirdoonka laga helayo, waa sirdoonka Britain. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan qaabka uu dagaalka u socdana, sirdoonka Britain waxay xaqiijiyeen in toddobaadkan ciidamada Ukraine ay iska caabiyeen weeraro dhowr ah oo Ruushka uu ku qaaday dhanka wadada Donbass. Sirdoonka Britain ayaa soo jeediyey wax ay ku tilmaameen niyadda hoose ee askarta Ruushka iyo wakhtiga xadidan ee dib u habeynta iyo qalabeynta ciidamada ay caqabad ku noqon doonto waxtarka dagaalka Ruushka. Dhankoodana, taliska guud ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda ay iska caabiyeen 12 weerar oo Ruushka 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gobolada Donetsk iyo Luhansk ee bariga dalkaasi.
Waxayna intaasi ku dareen kadib bayaan ay soo saareen in ciidamada Ruushku ay weerar ka geysanayaan aagga bari ee howlgallada lagu xakameynayo dhulka Donbass iyo furitaanka waddo dhulka ah oo ku wajahan Crimea. Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa tilmaamay in ciidamada Ruushka ay dib u habeen ku sameeyeen darajooyinkooda, ayna sameeyeen cutubyo gantaale iyo madaafiica si ay u taageeraan weerarka, ayna sii wadaan duqeymaha ay ku garaacayaan kaabayaasha militariga iyo rayidka. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku eedeysay Mareykanka inuu isku dayayo in beesha caalamka ka dhaadhiciyo in Ruushka hub halis ah uu ku isticmaalo dagaalka Ukraine, islamarkaana ay Kiev qorsheynayaan inay hub kiimika ah iyo sidoo kale mid biology ah ku dhex beeraan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka waddanka Ukraine. Ruushka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu doonayo inuu geeyo gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga gudba ee loo yaqaano Sarmat oo awood u leh inay qaadaan madaxyada nukliyeerka xilliga deyrta, sida uu sheegay Dmitry Rogozin, madaxa wakaaladda hawada sare ee Roscosmos. Warbaahinta Ruushka ayaa sidaasi shaacisay. Rogozin ayaa sheegay in gantaalada la geyn doono gobolka lagu magacaabo Krasnoyarsk ee Siberia oo qiyaastii 3000 oo kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Moscow, isaga oo xusay inay ku yaalaan isla goobihii ay ku sugnaayeen gantaalada Voyevoda oo soo taxnaa xilligii Sofyeetka. Waxuu intaasi ku daray in gantaalkani Sarmat uu damaanad qaadi doono ammaanka carruurta Ruushka 30-ka ilaa 40-ka sano ee soo socota, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday guusha tijaabinta nooc la cusboonaysiiyey ee ICBM, waxayna xaqiijisay inay tahay tan ugu awoodda badan uguna halista badan madaxyada dagaalka. Gantaalkan oo ah mid balastiga ayaa culayskiisu dhan yahay 100 tan, waxaana uu awood u leeyahay in uu qaado culayska nukliyeerka ee gaaraya 10 tan. Culayskaasi waxa uu sababi karaa qarax 2000 oo jeer ka awood badan bamkii nukliyeerka ahaa ee lagu tuuray Jabaan, gaar ahaan magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee 1945-kii, sida ay sheegtay warbaahinta Ruushka. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka midka xigeenteena ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.